Waxaa badanaa ku yaala magaalada Muqdisho goobo loo dalxiis tago, inta badan dadweynaha maalinta Jimcaha ay aadaan. Maanta waxaan u soconaa meel ka mid a meelaha ugu qurxoon ee ay dadka magaalada Muqdisho u dalxiis tagaan. Meeshaasina waa Jaziiro ama xeebta Abaydhaxan sidaad u taqaanid. Hadda halka aan joogno waa magaalada Muqdisho. Waxa gadaasheeda ka muuqdo waa baskii loo raacayay xeebta. Nala socdo insha Allah, ilaa xeebtana waa isla socon doonaa. Hadda ayaan baskii ka soo degnay, waxa aan joognaa Nimo. Wax yar kadib waxa aan aadaynaa xeebta Abaydhaxan. Isla socod wanaagsan. Weli waxa aan ku suganahay goobta Nimo oo ah goob aad u qurux badan oo ay dalxiisayaasha usoo dalxiis tagaan. Waa meel carro guduud leh, hawadeedana ay aad u macaan tahay. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay dadkii usoo dalxiis tagay goobtani oo faahfaahino kala duwan ka bixiyey sidii ay ugu soo dalxiis tageen iyo waxyaabaha quruxda badan leh ee halkan kula kulmeen.
Soomaaliya sanda u maleynay meel qurux badan, masha Allah, amniga ka jira. Waxaa calashaan samaacadda iska qaadan ciyaalka xaafadda iska qaadan, iska meesha. Meesha waxaa jooga kii maxaa la mooda iska raace, kii maxaa la hidii dhaqanka geela raace, waxaa raace kii farasaa raace. Ya wallaahi wadankeena Soomaaliya wallaahi maasha Allah, wadankeena Soomaaliya wallaahi aad iyo aad u faraxsanayna meeshaan imaado. Waa marka ugu horeysaa imaado, faham, waa marka ugu horeysaa imaado waaye, aad iyo aad u faraxsan. Hadda fiiri qabo waa jiro, ma lagu dilaayo, ma lagu dhacaayo, alxamdulilah. Wax walbo waxaa waaye waa alxamdulilah inaan dhahnaa aa fiican, fahamta. Samacadeena iska wadana, cabada 3 saac waa baxayna. Waxaa hadda waxaa soo baxana adiga 6 saac soo baxanay, waa qadeynaynaa, waa qadeynaynaa, haddana waa sii baxaynaa, jasiire aadaynaa, sawiro kala soo galaynaa, haddana waa soo noqonaynaa. Wax waxaa lalahaa jiro debshida debaa shidanayna, heesana iska dhegeysanayna, alxamdulilah. Marka waxaa waa calashaan waa iska baashaalona, wax dhib hadda oo jiro ma jiro, alxamdulilah. Dadka calashaan hidii dhaqan, qofkii hidii dhaqan raba hidii dhaqan u shidaa, qofka hees caadi raba hees caadi u shidaa. Waxaa waaye hadda meeshan waxaa u badan qurbajoogta u badan, qurbajooda si u badan. Meeshan waxaa waaye wadankooda soo dalxiisaan. Dadka dibadaha jira waxaa ugu baaqa maadaama dhalinyaro ah qurba ah soo martay inay imaadaan wadanka Soomaaliya. Soomaaliya wallaahi billah waxa laga sheegaa been waa, ma fahamtay? Alxamdulilah. Waxaa waaye meeshaan waxaa waaye ala dilaa dhintay, ma fahamtay? Dad badan waxaa aaminsan hadda Soomaaliya waa lagu qarxinaa, waa lagu dilaa, ma jirto waxaas. Waxaa waaye calashaan meesha hadda aad ku nooshahay inaa waa ku dhimanay, dhimashada hadda lama huraan waa, ma fahamtay? Alxamdulilah. Marka waxaa waaye.
Ibraahim Axmed. Dadka bini'aadanka laba labay u raacaan, yaryarka saddex saddex, afar afar u saaraa. Alxamdulilah, ilmahan ka biishaa, shaqadeydii waayo, nacmooli Alla isiiye waayo, waa isaga shaqaysta, alxamdulilah. Nabad lagu shaqaystana Allah isiiye.
Dadka say u imaanaan markay u koraan geelka u xiiseeyaan?
Aadaa loo jecel yahay, aadaa loo xiiseynaa faraska iyo geela iyo mootada yarta, intaba waa la xiiseeyaa. Bulshada u timaada waan saarnaa, annagana ganacsigay noo tahay, ayagana dalxiisay u tahay.
Qiimo ahaan imisa lagu raacaa?
Shaksi laba iyo bar waaye qofka weyn, yaryarka waa iska macaamil.
Waa heshiis.
Alxamdulilah.
Maalmahee ugu badan ay dadku soo dalxiis tagaan?
Jimcaha iyo Khamiista, inta kaleeto waa iska geba wax yar, laakiin yoomiye waa un waxba imaanaya shaqada yoomiye waa.
Marka dadka macnaha soo dalxiis hadda ma dib u dhaca ku imaad, ma hordhaca u dhamaad, mise sidii markii ku bilowday ilaa hadda waa isku
Alxamdulilah, marba si waaye, marba si waaye. Horey us kala socotay qaraxisaba markuu Liido markuu dhacay wixii ka dambeeyey, dadka sidii hore ma u xiiseynin, wuu ka baqay. Marka alxamdulilah, nabad lagu dalxiisay Allahna siiyo.
Dalxiiska aad uu qurux badan yahay, waana ku faraxsanahay inaan imaanay. Marka noogu horeysa waa anaga dhan family ahaan aan ku imaanay. Waxay ugu duwan tahay jawi degan, waa buuq ma lahan, nidaamkeedana wuu iska fiican yahay. Laakiin meel saas waa marka way ka duwan tahay, saas darteed family ahaan aan ugu imaanaba jawigeeda maadaama oo buuq lahayn oo jawi degan yahay, saas darteed aan u imaanay. Walaa anaka ma ku arkin, laakiin horaa usoo qaadan wixiina.
Waxaa haatan la gaaray habeen, saxansaxo qabow iyo neecaw ay naftaadu u bogaysa ayaa dareemaysaa. Dadkuna waa kuwo ku jira jawi farxadeed oo caweynaya, waxayna shiteen dab ama qaaci iyo sidoo kale sameecado oo heesaha ayay ku luuqeynayeen iyaga oo marba hoobal ku tuuranaya.
Wacalaykum salaam, waan ku dhowahay. Magacii waa Sharaaka Cabdiraxmaan Salaad. Jawiga meeshaan waxaa lagama sheekeyn karo. Liido waa noo bedeshay, maasha Allah. Meeshaan lagama sheekeyn karo, waa kaasaa.
Dalxiiska aad u qurxoon yahay, laakiin weji ma lihidiin. Ari aan alqalaal idhaa wax ma lii qalin. Ya haa, waan lagu booday liida intaa ka shidan. Qaacigan okey waa alaabtan madaxaa lagu dugsadaa dadka waxaa dhaha jimcadihii meelaha iska imaada.
Walaa aadaa ugu faraxsanaa magaalada nabadeed, maasha Allah. Malee sheekaan karo. Halkaanaa shidan meeshaa hadal iyo huguntoona ma lahan. Ma ka rabo. Ma lahan. Walaa meesha waxay u duun tahay meel jawi degana oo xeebta marqaac iska shidaas, marqaar casriyaal iska cawaaxatee.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.